بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku dhex jirnay fi suurati al-A'raaf, qisadii Nabiyullaahi Muusa iyo Fircawn ayaan ku dhex jirnay. Waxaan soo aragnay aayadihii noogu dambeeyey darsigeennii hore, markii saxaradii la keenay oo Fircawn ay ka heleen kalsooni, bal jaa'iso inuu siinayo, muqarabiintan inay ka mid noqonayaan, Fircawn dadka loo dhoweeyey oo madaxda ay ka mid noqonayaan. Dabadeed ayay Nabiyullaahi Muuse khiyaar geliyeen wixii uu ridan lahaa inuu rito iyo ayaga inay ritaan. Nabiyullaahi Muusena waa uu oggolaaday inay ayaga hormaraan. Markii ay riteen, Allah subxaanahu wa tacaala laba shay buu noo sheegay: saxaruu acyuna annaasi wastarhabuuhum, inay dadka indhahoodii sixreen, irhaab iyo khawfna ay geliyeen. Uma wuxuu u qiray Allah subxaanahu wa tacaala inay sixir weyn la yimaadeen. Wa jaauu bisixrin cadiim ayuu maaragtay Allah subxaanahu wa tacaala leeyahay. Waxaan soo aragnay yacni maaragtay suuratu Taaha Allah inuu ku sheegayo markii ay saxarada saaxiriintaasi riteen Nabiyullaahi Muusa naftiisa inay cabsi gashay, oo Allah uu leeyahay yacni fa awjasa fii nafsihi khiifatan Muusa. Markaasaa tuma'niina la siiyo, la yidhi yacni maaragtay qulnaa laa takhaf innaka anta laclaa. Markii tuma'niinada iyo xasiloonida la siiyo, la dejiyey, ayuu Rabbi u waxyoonayaa Nabiyullaahi Muusena inuu ushiisii uu tuuro. Wa awxaynaa, waxaan waxyoonnay, ilaa Muusa, Nabiyullaahi Muuse ayaan waxaan u waxyoonnay, an alqi, rid oo tuur, casaaka, ushaada tuur. Markaad tuurto, fa idaa hiya, waaba iyadoo ushii, talqafu, gurubsanayso, maa ya'fikuuna, wixii ay been abuurteen waa iyadoo gurubsanayso, liqliqayso durbadiiba. Marka sidii buu sameeyey, ushii buu riday. Markii uu ridayna wixii ay daadiyeen oo maaragtay xargihii iyo ulihii ay daadiyeen way uruursatay. Yacni ushii Nabiyullaahi Muusa ayaa kulligood balliqday oo baabi'isay weeyaan. Marka talqafu maa ya'fikuun, yacni waxaa loo jeedaa tabtalicu maa yukadibuuna bihi wa yumawihuunahu. Waxay liqaysaa wax alla wixii ay been abuurteen oo ay dadka yacni indhasarcaadka ay ku rideen wax soconayoo kale ay uga dhigeen. Maxaa yeelay yacni waxaad odhanaysaa laqaftu shaya baa la yidhaahdaa, shaygii baan qaatay. Idaa akhadtahu aw ibtalactah, haddaad qaadato ama aada liqdo baa la yidhaahdaa laqaftu shaya baa la yidhaahdaa. Marka fa idaa hiya, waaba iyadoo markii ushii Nabiyullaahi Muusa uu tuuray oo amarkii Allah uu qaatay, talqafu, waaba iyadoo liqayso ama gurubsanayso, liqayso, maa ya'fikuuna, waxa ay been abuurteen oo xaqiiqadoodii ay ka bedeleen oo ulihii iyo maaragtay xargihii ah, taas bay maaragtay liqliqaysaa weeyaan. Walidaalika yani quraadu hadda maalan yani maaragtay Xafsa can Caasim isaga talqafu buu akhriyaa, talqafu maa yafikuun, sida hadda meesha noogu taallo, yani laamka oo la reebo qaafkana la khafiifiyo. Quraada inteeda kale soo hartayna talaqafu bay akhriyaan maa yafikuun. Marka waaba iyadoo marba marka ka dambayso urursanayso oo liqaysa weeyaan. Marka maa yafikuunada maada ku jirtaahi masdariyana waa laga dhigi karaa.
Mawsuulana waa laga dhigi karaa, labadaba waa noogu bannaanta. Haddaan idhaahno masdariya ka dhigno, ay yani faidaa hiya talqafu maa yafikuun, faidaa hiya waaba ayadoo ushii talqafu liqayso maa yafikuuna ay ifkahum, masabidaadoodii iyo been abuurkoodii waxay been abuurteen waaba iyadoo liqayso. Haddaan masdariya ka dhignana faidaa hiya talqafu ma ladii yafikuunahu, ma ladii yafikuunahu, wixii ay been abuuranayeen ayadoo liqaysaba durbadiiba saasaa maaragta moodaa buu leeyahay. Markiiba sidii halkaasay bilowday weeyaan. Maxaa yeelay Allah wuxuu ku tilmaamay ifki buu ku tilmaamay maa yafikuun. Yani ifkigana waxaa la yidhaahdaa wixii aan xaqiiqo lahayn, xagga waaqica aan xaqiiqo ku lahayn ayaa ifkiga la yidhaahdaa. Marka waxa weeye sixirka sidiisaba waa kadib oo been ah, waa zuur oo baatil ah, waa tamwiih oo wax la moodsiiyo dadka la tusaa'ihi, waa shacwada, waxaasoo dhan buu iskugu jiraa weeyaan. Marka faidaa hiya talqafu maa yafikuun fawaqaca alxaqu, xaqii ayaa daahiray oo muuqday, bimacnaa tabayana wadahar baa loo jeedaa. Xaqii ayaa muuqday. Maxaa yeelay nabiyullaahi Muusa wuxuu wataahi Masar oo dhan saxaradii joogtay, saaxiriintii joogtay, wixii ay wateen oo dhan baa maaragtay Ilaahay uu baaba'shay. Marka inay arrintani xaq tahay nabiyullaahi Muuse oo wato ayaa dadkii u muuqatay, aysan sixir ounan ahayn. Fa waqaca alxaqu, xaqii baa daahiray oo muuqday. Wa batala, waxaa buray oo baaba'ay weeyaan, mucjizadii ku baaba'ay, maa shay baa burburay oo baaba'ay oo tegey buray, kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeyo, waxay iyagu samayn jireen oo sixirkoodiina waa uu buray, wuu baaba'ay, mucjizadii baa baabi'isay weeyaan. Mucjizadii nabiyullaahi maaragtay Muusa uu la yimid ayaa tirtirtay oo baabi'isay. Walidaalika Cabdullaahi bni Cabbaas radia allahu canhu wuxuu dhihi jiray fajacalat, usha markuu ka warramayo, fajacalat laa tamuru bishayin min xibaalihim walaa min khushubihim ila iltaqamathu facarafat asaxaratu ana hada amru min asamaa'i walaysa hada bisixrin. Yani sidaasuu maaragtay Cabdullahi bni Cabbaas uu oran jiray weeyaan. Wuxuu leeyahay ushii markuu tuuray nabiyullaahi Muusa, shay xargahoodii iyo maaragtay qoryihii ay rideen iyo ulihii ay tuureen ka mida ma soo marto ilaa way liqdaa, ushii baa laqaysa buu leeyahay. Markaasay dadkii maaragtay saaxiriintii waxay garteen arrinkan inuu yahay amru min asamaa, arrin xagga samada ka yimid oo mucjiza inuu yahay ayay garteen. Walaysa hada bisixrin, inuusan sixir ahayna waa ay garteen buu odhanayaa weeyaan. Marka yani sidaas ayuu maaragtay Allah subxaana wa tacaala leeyahay, yani mucjizadaas buu Rabbi muujiyey subxaana wa tacaala weeyaan. Sidaas darteed culammadu waxay yidhaahdaan nabiyullaahi Muusa markii maaragtay zamanka la soo diray waa zaman xagga sixirka uu qaalib ahaa, isticmaalka sixirka la isticmaalo ba aad shaayic u ahaa. Marka nabiyullaahi Muuse waxaa lala soo diray oo mucjizo looga dhigay wax sixirka ka sarreeya inuu la yimaado. Haakada ambiyada qaarkood sidaas bay ahaan jireen, sida nabiyullaahi Ciise oo kaleeto. Zamanka nabiyullaahi Ciise la soo diray waxay yidhaahdaan waa zamaan waqti wuxuu ahaa xagga tibbiga iyo caafimaadka iyo daweyntu ay aad iyo aad u sarraysay. Markaasaa nabiyullaahi Ciise mucjizaadka Ilaahay siiyey lala soo diray oo ah inuu maaragtay ixyaau lmowta, dadka dhinta inuu nooleeyo, ibraa'u alakmahi waalabras, midka indhala'aanta la dhala iyo midka baraska qaba inuu daweeyo iyo wax lamida baa lala soo diray bay yidhahdeen. Sidoo kale nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam zamankii la soo dirayey waxaa caan ahaa oo shaayic ahaa ee faafsanaa, waxaa la yidhaha wuxuu ahaa zamankaasi zamanu lfasaaxa, yacni waqti fasaaxada oo aad u sarreeyo, fasaaxada ay sarrayso, shaayic ay tahay, balaaqada waxaa la yidhahda ay aad u sarrayso, khitaabada iyo shicirku ay sarreeyaan oo aad iyo aad maaragtay yani dadku ay ku tartamaan ayuu ahaa. Markaasuu mucjizada qur'aanka Ilaahay nabiyullaahi Maxamed u soo dhiibay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, Markaasaa taxaddi lagula sameeyo, la yidhi weliba la imaada maaragtay isagoo kale 10 suuradoodoo isagoo kale ah, hal suurad oo qur'aanka oo kalea la imaada. Ilaa yowmina haadana ay dadkii la iman layihiin weeyaan. Marka yacni ambiyada mar kastaba waxaa lala soo diraa mucjizooyinka, yani waxa waqtigaa joogo wax ka sarreeya buu Rabbi mucjizo uga dhigaa subxaana wa tacaala weeyaan. Marka fawaqaca alxaqu wabatala maa kaanuu yacmaluun. Fagulibuu hunaalika, fagulibuu waa laga adkaaday saxaradii, hunaalika mowqifkaas, meeshaas ay ku tartamayeen, mubaaraadka ay ku samaynayeen, ay iskaga hor imaanayeen ayaa looga adkaaday. Marka hunaalika waa makaankii, mowqifkii baa la ishaaraya, meeshii sixirka lagu soo bandhigay, ushii nabiyullaahi Muuse mucjizadana lagu bandhigayay, taasaa loo jeedaa weeyaan. Fagulibuu waa laga adkaaday saxaradii hunaalika halkaas ayaa lagaga adkaaday wey, meedaankaas iyo mowqifkaas baa lagaga adkaaday. Wanqalabuu way laabteen, saakhiriina ayaga oo kuwa dullaysan ah bay laabteen. Yacni waxaa loo jeedaa ayagoo daliiliin, maqhuuriin, xaqiiriin ah oo sixirkoodii uu baaba'ay bay ka laabteen meeshii. Yacnaa ma guulaysanin weeyaan. Guushii Ilaahay wuxuu siiyey nabiyullaahi Muusa ayuu Rabbi subxaana wa tacaala guushii siiyey weeyaan. Marka sixirkoodu waa buray, waa baaba'ay, laga adkaa, meeshii baa lagaga adkaaday weeyaan. Markii yacni ay ogaadeen in laga adkaaday oo sixirkii nabiyullaahi Muusa sixirkoodii ay wateen uu buriyey, yacni dad cilmila bay ahaayeen, waxay garteen arrinkan inuusan sixir ahayn, nabiyullaahi Muusa wuxuu wataa inuusan sixir ahayn bay garteen. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay wa ulqiya asaxaratu saajidiin. Wa ulqiya waa la riday, asaxaratu saaxiriintii, saxaradii baa la riday, saajidiina xaala kownihim saajidiin, ayagoo kuwa sujuudsan ah ayaa la tuuray oo sujuud loo riday weeyaan. Yacni mar alla markii laga adkaaday waxay garteen waxaan inuusan sixir ahayn, mucjizo inay tahay. Sidaa darteed kharuu saajidiin, sujuud bay u dhaceen oo waa ay sujuudeen. Marka waxaa la leeyahay faka'annamaa alqaahu mulqin, waxaabaad moodaaba qof inuu tuuray oo afgembi u riday, saasoo kale weji weji oo u tuuray baad moodaa. Laanna fa ulqiya layidhi waa la riday, ciddii ridda lama sheegin. Sida ay dhaqsadiiba sujuudda ula yimaadeen waxaabaad moodaaba dad la tuuray oo weji weji loo tuuray baabad moodaa weeyaan. Marka Muqaatil oo kale wuxuu leeyahay markuu fasirayo alqaahum Allah buu leeyahay, Allah baa tuuray oo weji weji u riday, sidaas bay marka u sujuudayaan weeyaan. Fa ulqiya asaxaratu wa ulqiya asaxaratu, saaxiriintii ayaa la riday, saajidiina ayagoo ah kuwa sujuudsan, sujuud bay la dhaceen weeyaan. Sujuud oo Allah ay u sujuudayaan ayay la dhaceen. Qaaluu markaas waxay yidhaahdeen aamanaa, yani Fircawn hortiisa ka yidhaahdeen, calaa mala'in min annaasi, dadkii oo dhooban oo meesha buuxo bay hadalkaa yidhaahdeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen aamanaa, waxaan rumaynay, birabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigoodaan rumaynay. Yacni maaragtay makhluuqa rabbigiisii khaaliqii abuurtay Allah ah ayaanu rumaynay. Markaasuu rabbi Muusa baan rumaynay, nabiyullaahi Muusa rabbigiisii baan rumaynay. Wa Haaruuna wa rabbi Haaruuna, nabiyullaahi Haaruun rabbigiisa ayaan rumaynay, khaaliqiisii abuuray, labadooda khaaliqii abuuray ayaanu rumaynay oo rabbulcaalamiina. Marka culammadu waxay leeyihiin yacni aamanaa birabbi alcaalamiina way ku maaragtay yani way ku filnayd inay intaa ku sintaan, laakiin si uusan Fircawn u tuhmin ama dadka caamada racaacu nnaas aynan u fahmin inay Fircawn u jeedaan, leanna isagaa wuxuu yidhi ana rabbukum alaclaa buu yidhi. Dadku waa yani wuu istikfaafsaday, rabbigoodii sarre inay yihiin inuu yahay ayuu ka dhaadhiciyey. Marka si aynan dadku ugu malaynin Rabbiga waa rumaynay ay leeyihiin sheegashadii Fircawn inaysan ahayn ayay u sii caddaynayaan odhanayaan rabbi Muusa wa Haaruun, laanna Muuse iyo Haaruun inuusan Fircawn rabbi u ahayn dadku waa ogyihiin, macbuudnimana aysan u ictiraafsanayn bay garanayaan weyaan. Marka rabbi Muusa, Muuse rabbigiisaanu rumaynay oo rabbu kulli shayin wa maliikuhu ah Wa Haaruuna wa rabbi Haaruuna, nabiyullaahi Haaruun rabbigiisii, macbuudkiisii, khaaliqiisii ahaa oo Allah ah ayaanu rumaynay bay dhaheen. Yani waxay la dhiiradeen maaragtay iimaankoodii way haysan waayeen inay qarsadaan, yani maaragtay waa suuroobi weyday. Waxa weeye waxaa durbadiiba xaqiiqada ay arkeen iyo rumayntii ay rumeeyeen waxay gaarsiisay inay iimaankoodii la jahraan, yani Fircawn hortii inay kula jahraan. Walidaalika culammadu waxay yidhaahdaan cilmi la barto waxa ugu xun ay yidhaahdaan sixirka ugu xun. Wax la barto, shay la bartaa sixirka ugu xun. Sixirkana waxaad arkaysaan wuxuu leeyahay maadaama uu shay la bartaa kan ugu xun yahay, wuxuu ka fiican yahay oo ka roon yahay oo ka wanaagsan yahay jahliga waxa la yidhahdo ka wanaagsan yahay la yidhahdo. Sababta nimankani waxay ku garteen yacni inuu nabiyullaahi Muusa waxa uu la yimid inay mucjizo tahay waa cilmi sixriga ay yaqiineen ayay ku garteen. Marka jahliga ayuu mar walbaba ka roon yahay bay yidhaahdaan. Marka yani sidaas ayay marka iimaan ula yimaadeen kaamila ayay Rabbi subxaanahu wa tacaala u rumeeyeen. Fircawn markuu arrintii arkay, arrinkaas marka wuu inkiray Fircawn. Dadkii maaragtay saxarada ahaa ayuu arrinkii ku inkiray. Qaala Fircawn, Fircawn wuxuu yidhi aamantum, a aamantum oo kale ma rumayseen, bihi Muuse miyaad rumayseen, qabla an aadana lakum, intaanan aniga idiin idnin horteed, iimaankaas intaanan idiin idnin horteed miyaad Muuse rumayseen buu yidhi. Inna haadaa, midkaan rumayntaan iimaankaan aad la timaadeen, lamakrun, dhagar iyo khiyaano wey. Lamakrun ay laxiilatun, xeelad wey. Lamakrun xiilo weeye. Makartumuuhu ay dabbartumuuhu, aad dabbarteen, yacni idinka iyo Muusa aad dabbarteen ood samayseen weeyaan. Waa makri iyo xeelad aad maleegteen idinka saaxiriinta iyo Muuse filmadiinati, magaalada dhexdeedii aad ku maleegteen. Arrinkaas waa shay aad dabbarteen oo idinka aad maleegteen ood heshiis aad ku gasheen oo dhexdiina aad ka showrteen weeyaan. Maxaad u dabbarteen? Litukhrijuu, inaad saartaan, minhaa, yacni ardadan ama madiinadan, beledkan oo beledu Misra ah, inaad ka saartaan ahlahaa, ahalkeedii inaad ka saartaan darteed ayaad arrinkan u dabarteen ood u samayseen. Fa sawfa, kol dambe baad taclamuuna ogaan doontaan caaqibata amrikum, ciribtiinna waxa ay ku dambayso, aw caaqibatu suncikum haada, rumayntiinaan Muuse aad rumayseen ciribteeda waxa ay ku dambayso mar dambe ayaad ogaan doontaan. Tahdiidkaasuu u raaciyey weeyaan. Marka waa tahdiid hadda oo mujmala la yidhaahdaa, waa hadal la duuduubay wey. Fasawfa taclamuun, waad ogaan doontaan waxaan idinku sameeye wey. Ciribtiinna waxay ku dambayso waad ogaan doontaan. Markaasuu tafsiiliyey, markuu ijmaaliyey wuxuu ku samayn lahaa, waxay ogaan lahaayeen ayuu hadda sii caddeeyey. Wuxuu yidhi lauqaticanna aydiyakum waarjulakum min khilaafin uma lausallibannakum ajmaciin. Lauqaticanna, waan googoyni oon googoyni, aydiyakum, gacmihiinaan goynaya, wa arjulakum, lugihiinna baan aan jarjarayaa, min khilaafin, isdhaaf baan u goynaya. Yacni markaan gacanta midigtaa gooyo, lugta bidixdana waa raacinaya, ama haddaan bilcagsi gacanta bidixdaa gooyo, lugta midigtana waan raacinaya, waan jaraya wey. Isdhaaf baan idiin goynayaa, saasuu ku odhanaya wey. Markaan idin gooyo oo maaragtay lugihiinna iyo gacmihiinna aan jaraa, uma intaa dabadeed la usallibannakum, waan idin xiri oo tiir baan idinku xiri wey, ajmaciina, idinkoo dhan saxaradiinno idil markaan idin laayo oo lugaha iyo gacmaha iskhilaaf isdhaaf aan idiin jaraa baa markaas waxaan idinku xirayaa tiirkaan idinku xirayaa buu yidhi. Marka wuxuu yani maaragtay wala usallibannakum ajmaciin, salbiga meesha uu ku samaynayo, tiirka uu ku xirayaay nooca uu yahay hadda maaragtay Yani suuraddan nooma sheegin, laakiin fii suurati Taaha buu Rabbi noogu sheegayo. Yani marka uu leeyahay yani maaragtay yani wala usallibannakum fii juduuci nakli, timirta jirideeda ayaan idinku xiraya markaan maaragtay calaa juduuci nakli baan idinku xiraya weeyaan, timirta jirideeda baan idinku xiraya markaas kabacdi. Waxa weeye salbiga yani markaasoo kale masaamiir iyo wax lamida baa dhakawyabaa lagu sameeyaa, darbigaasaa lagu xirayaa. Waxa uu ugu xirayana waa cuquuba, inuu cuquubo uga dhigo oo ayaga uu ku ciqaabo. Waxa kale inuu fadeexeeyo oo dad maaragtay ihaanaysan inay yihiin inuu dadka tuso, iyo inuu tankiil noqoto liamhaalihim, iyagoo kaleeto dadka lamidka qofkii saas sameeyo saas baan ku samayn doonaa in la yidhaahdo, radci arrintu ay noqoto daraaddeed ayaan u yeelay, ayuu arrintaas u yeelayaa bay leeyihiin mufasiriintu weeyaan. Marka Fircawn hadalkaas ayuu ku yidhi qoomkiisii, yani saaxiriintii ou shalay soo watay uu keensaday ayuu hadalkaasi ku leeyahay. Waxay la mid tahay ayadda fi suurati Taaha aan ku arki doonno oo kale bay la mid tahay. Qaala aamantum lahu qabla an aadana lakum, markaasuu isagu wuxuu ku tilmaamay inahu lakabiirukum aladii callamakum asixra buu. Aayaddan hadda waxay tidhi yani ina hada lamakrun makartumuuhu fi lmadiina, laakiin xagga wuxuu leeyahay waaba kiinii idinkugu weynaa macallimkii sixirka idin barayba, asagoo ahaa Muusaadba ka soo barateenba sixirkaanoo idilba. Marka hadalkaas yani sidaas buu ku yidhi weeyaan. Tahdiidkana wuu raaciyey isla suuratu Taaha, fala uqaticanna aydiyakum waarjulakum min khilaafin wala usallibannakum fii juduuci nakli walataclamunna ayuna ashaddu cadaaban waabqaa. Qofkeennoo cadaabkiisu daran yahay oo baaqinimo badan yahay annaga waad ogaan doontaa buu ku odhanaya hadalkaasi weeyaan. Ibnu Kasiir raximahullahu markuu aayaddan ka hadlay wuxuu leeyahay Fircawn markuu hadalkaa leeyahay buu yidhi wa huwa yaclamu wa kullu man lahu lubbun ana hada aladii qaalahu min abtal albaatil. Yacni Fircawn wuu og yahay, cid kasta oo caqli lehna way og tahay hadalka Fircawn uu leeyahay baatil midka ugu xun inuu yahay, min afdal albaatil inuu yahay, kan ugu baatilsan inuu yahay oo been kadiba inuu yahay, qof walbaba wuu garanayaa weeyaan. Qof walba kulligii waa og yahay hadalkaas uu leeyahay ina hada lamakrun makartumuuhu fi lmadiina litukhrijuu minha ahlaha, waxa weeye waa hadal baatil oo beena wey. Lianna nabiyullaahi Muusa markuu Madyan ka soo laabtay toos wuxuu ugu yimid Fircawn buu u yimid weeyaan. Inuu Rabbi soo diray buu u sheegay, aayaadkii mucjizaadkii oo watay buu u bandhigay, weliba asagaa ka dalbay buu yidhi la imow wixii aad wadato, haddii aad aayad wada tahay kaalayoo la imow ayuu ku yidhi. Markaasuu aayaddiisii tusay iyo mucjizadiisii. Markaa ka bacdi yacni markuu tusay asaga iyo maaragtay dadkii madaxda la ahaa ee dowladdiisa ku jiray go'aan waxay ku gaareen in maaragtay dadkii saaxiriintii lasoo jamciyo, saxarada in la doono oo Masar magaalooyinkooda iyo gobolladeeda dhan in laga raadiyo ayay ku heshiiyeen. Sidii bay yeeleen, way soo ururiyeen. Markaasuu asagay u yimaadeen. Muuse isma yaqaanaan, maba aysan is aragba, maba aynan is arag saxariinta, mana is yaqaanaan. Asagaa ballan la galay inay muqarabiintiisa ka mid noqon doonaan oo jaa'iso siin doono buu u ballan qaaday. Waxaasoo idil asagoo og ay dadkuna og yihiin ay ka warqabaan ayuu hadalkaasi Fircawn leeyahay ina hada lamakrun makartumuuhu fi lmadiina, ou leeyahay inahu lakabiirukum aladii callamakum asixra. Yani kalimaadkaas waa hadal baatila oo kadib ah weeyaan. Wuxuu intaana u leeyahay waa tasaturan wa tadliisan calaa racaaci dowlatihi wa jahalatihim, dadka jaahiliinta ah oo racaacu naaska shacabkiisa inuu tadliis ku sameeyo ou tadliiliyo ayuu rabaa, lianna shacab liito oo baaba'saday weeye Fircawn oo wax walbou sheegaa u rumaynayo. Lianna dadkii yani ay ka gaartay markuu yidhi ana rabbukum alaclaa ka aqbalay, ma tanoo kale haddana aqbali weynayaan? Waa dad ou dullaystay wey, siduu Rabbi subxaana wa tacaala noogu sheegay ou Allah noo sheegay oo yidhi fastakhafa qawmahu faataacuu inahum kaanuu qawman faasiqiin, inahum kaanuu qawman faasiqiin.
Istikfaaf buu ku samaystay dadkii, wuu liiday, wuu dullaystay. Wax alla wuxuu sheego maaragtay, xataa kadib sariixa, been cad oo loo jeedo ayuu maaragtay hortooda ka sheegaya, laanna nin wax ku qaban karaahi ma leh weeyaan. Walidaalika Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay: faina qawman sadaquuhu fii qawlihi ana rabbukum alaclaa, dadka u rumeeyey hadalkiisii ana rabbukum alaclaa uu yidhi, min ajhali khalqi illaahi wa adallihim uu odhanaya. Khalqiga Ilaahay kuwa ugu jaahilnimo badan uguna baadida badan waa ayaga buu leeyahay. Maaragta hadalkaa markuu soo taxo kabacdi buu hadalkaa odhanaya weeyaan. Marka Fircawn hadalkaasi waa istikfaaf dad uu ku samaystay ayuu beentaas sariixa u sheegaya weeyaan. Qaala Fircawnu, Fircawn wuxuu yidhi: aamantum, miyaad rumayseen, bihi Muuse, qabla an aadana lakum? Yani dad addoomma oo isagu iska leeyahay camal uu ka dhiganaya, intaanan anigu idiin idinin ka hor miyaad rumayseen buu leeyahay. Ina haadaa, midkani iimaankan Muuse aad rumayseen, lamakrun, makri wey, waa khiyaano iyo xeelad weeyaan. Makartumuuha, aad dabbarteenoo aad maleegteen, filmadiinati, magaalada dhexdeeda aad ku maleegteen. Idinkaa inta kulanteen baad sira u soo shawrteen, markaasaad rabtaan dadkii litukhrijuu minha ahlaha, litukhrijuu inaad saartaan, yani sixirkiinni aad kaga saartaan, minhaa madiinadii, ahlahaa dadkeedii inaad kaga saartaan baad doonaysaa, oo meesha idinka saytaradii iyo awooddii idinka aad yeelataan. Fa sawfa, kol dambaa, taclamuuna, ogaan doontaan, caaqibata amrikum, ciribtiinna waxa ay ku dambayso waad ogaan doontaan buu ku yidhi weyaan. Fa sawfa taclamuun. Markuu wuxuu yani tahdiidka markuu ijmaaliyey buu haddana fasiray oo uu tafsiiliyo, wuxuu yidhi: lauqaticanna, waan goyni oon jari, aydiyakum, gacmihiinna, iyo wa arjulakum, lugihiinna, min khilaafin, isdhaaf baan u jaraya weeyaan. Uma markaan jaro dabadeed, la usallibannakum, waan idin xiri. Salbiga in badanaan soo marnay, waa tiirka qofka saa loogu xiro weeyaan. Tiirka inta lagu xiro, gacmihiisana masaamiir lagu dhajiyo, lugihiisa wax lagu dhajiyo, madaxiisa darbiga lagu garaaco, saasoo kale baa la yidhahdaa, ilaa uu meesha ku dhinto uu ku baaba'o, yani saasoo kalea la yidhahda. Waan idin salbinayaayo, waan idin xirayaa, ajmaciina, idinkoo dhan weeye, juduuci nakli, yani calaa juduuci nakli baan idinku xiri weeyaan. Maxay yidhaahdeen? Tahdiidkaas Fircawn oo ku tahdiiday, waa nin boqora, waa nin kibirka uu gaaro rabbinimo sheegtay, waa nin wuxuu doono samayn karo. Tahdiidkaas uu sameeyey yani kama aynan reebin inay iimaankoodii ay ku sugnaadaan. Zaczaca ma aynan gelin, shaki ma uunan gelin, bal way ku sugnaadeen iimaankoodii weeyaan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen ayagoo Fircawn u jawaabayo: innaa annagu munqalibuuna, kuwa laaban baan nahay, ilaa rabbinaa, rabbigeenna kuwa u noqon baan nahay, rabbigeenna ayaan u laabanaynaa. Yani waxa weeyaan, laa nubaali bima tuhadidunaa bihi min alcuquuba, waxa aad adiga nagu hadidayso, nagu tahdiidaysaa, uma aaba yeelayno. Maxaa yeele mar kastaba waa dhiman lahayn, mar kastaba waa dhiman lahayn. Marka rabbigeennaan annagoo mu'miniina oo muslimiina ayaanu u noqonaynaa weeyaan. Marka waxba naga tari mayso tahdiidkaada weeyaan. Marka hadalkaas waa hadalka fii suurati Taaha oo Allah ku fasiray oo kale. Markuu sidaasoo kale ku hadidayba waxay yidhaahdeen: qaaluu lan nu'thiraka calaa maa jaa'anaa bihi min albayinaati, calaa maa jaa'anaa min albayinaati. Saas yidhi: lan nu'thiraka calaa maa jaa'anaa min albayinaati, adiga ku dooran mayno, kaa dooran mayno aayaadkii cadcadaayo xag alla nooga yimid oo Nabiyullaahi Muusa oo watay. Adiga ku dooran mayno Fircawn oo ku raaci mayno, aayaadkaanu raacaynaa wey. Waladii fatarana, dhaar bay weliba raaciyeen, waladii fatarana, allihiina abuurtay baan ku dhaaranayay, adiga maarata ku dooran mayna bay. Markaasay yidhahdeen: faqdi maa anta qaadi, ay faqdi maa anta qaadiihi, wixii aad xukminayso xukmi haddaad doonto, waxaad doonto fuli, annagu yani maaragtay iimaankeennan ku sugnaanayna. Waxaad samayso waxa weeye, inamaa taqdi hadihi alxayaata addunya, adduunkan unbaad wax samaynaysa, xukunkaada marka uma bato waa inaad nafta naga goyso keliya, sabab noogu noqoto inay naftu go'do, laakiin wax kaleeto aad maaragtay naga tari kartahay lama arko. Sidaas bay ku yidhaahdeen. Markaasay yidhahdeen: inna aamanaa birabbina liyakfira lana khataayaana wamaa akrahtana calayhi min asixri wallahu khayrun waabqa. Yani sidaas bay maaragtay iimaankoodii bay la jahan, rabbigeenaan rumaynay, Inuu dunuubtayada noo dhaafo, gafafkeenna noo daayo, wixii aad nagu khasabtay oo maaragtay sixirkii ah inuu Rabbi noo dhaafo. Allah baana maaragtay yani markuu yidhi walataclamunna ayuna ashaddu cadaaban waabqa, ayay waxay ku yidhahdeen wallahu khayrun waabqa. Yani saasay ku yidhahdeen Allah baa khayr badan, wixii maaragtay ridihiisa iyo maaragtay nicmadiisana ay baaqi badan tahay weeyaan. Wamaa tanqimu mina ila an aamanna biaayaati rabbina lama jaa'atna. Wamaa tanqimu, Fircawnow ma ceebaynaysid, minaa annaga nagu ceebayn maysid, oo wax dembi ahood nagu ceebaysaa ood nagu disho ma haysid weeyaan, ilaa an aamanaa inaan rumaynay mooye, biaayaati rabbinaa, rabbigeenna aayadihiisa inaan rumaynay mooye, mucjizaadkii yacni cadcaddaa inaan rumaynay mooye, wax kaloo nagu ceebaynaysa ma jirto weeyaan. Marka yani waxaad odhanaysaa naqamtu lmra idaa ankartahu, arrinkii baan maaragtay inkiray oon ceebeeyey baan odhanay. Marka wamaa tanqimu mina weeyaan, wax aad nagu ceebaynaysa lama arko oo dembi aan leenahay, ilaa an aamanaa biaayaati rabbina, rabbigeenna aayadihiisa inaan rumaynay mooye, wax kale oo dembiyood nagu ceebaynaysaah dembi aan galnay lama arko. Walidaalika Cataa wuxuu dhihi jiray maa lanaa cindaka min dembin tucadibunaa calayhi, dembi aad nagu cadaabto aan galnay ma jiro ilaa Ilaahay aayaadkiisa iimaankaas aan la imaanay mooye. Marka yani dadka mujrimiinta ahee dalamada ah, jabaabirada, yani xagga iimaanka iyo rumaynta Allah subxaana wa tacaala, nadaafadda iyo iimaanka iyo akhlaaqda wanaagsan agtooda jariimay ka tahay, dembi bay ka tahay, jariimo weeyaan. Walidaalika asxaabu lukhduud markuu maaragtay Rabbi ka sheekaynayo, yani boqorkii markuu dadkii gubay oo maaragtay dadka muslimiinta iimaanka la yimid god intuu u qoday oo dab ku shiday oo dabka ku guray, muxuu Rabbi yidhi? Wamaa naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcasiizi alxamiid. Allihii casiiz alxamiidka inay rumeeyeen mooye wax kale ku ceebeeyeen dembi uga dhigan lama arka buu yidhi. Marka waa taa weeyaan, wamaa tanqimu mina ilaa an aamanaa biaayaati rabbina, rabbigeenna aayaadkiisii inaan rumaynay mooye, lamaa jaa'atnaa markay noo timid aayaadkii kolkay noo yimaadeen inaan rumaynay mooye, wax kale oo maaragtay dembi aan leenahay lama arko. Sidaas darteed markay intaa qirteen ayay rabbigooda subxaana wa tacaala u tadarucayaan, Allah weydiisanayaan, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeennow, khaaliqeenno, macbuudkayagiyow, afriq shub calaynaa dusheenna sabran, dulqaad iyo sabir dusheenna ku sub Allahyow, oo aan cuquubada Fircawn oo nagu samaynayo aan dulqaad u yeelanno. Wa tawafanaa na oofso Rabbiyow muslimiina, annagoo kuu hoggaansan, adiga kuu hoggaansanoo muslimiina oo mu'miniinana adduunkaa naga wad weeyaan. Yacni Allahayow sabir aan ku sugnaano diinteenna oo aanan ka laabanin nasiib, saasoo kale wey. Lianna alifraaqu waxaa la yidhahdaa asabu baa la yidhahdaa, shubitaanka la yidhahda, waa shubitaanka alifraaq waa sabigii weeyaan. Marka shub weeyaan, rabbanaa afriq calaynaa sabran, sida roobka iyo biyaha qofka loogu daadiyo kor looga soo daadiyo kale, sabirkii kor looga soo daadiyo, maaragtay iimaankii islaamnimadii lagu sug, nabigaada nabiyullaahi Muusana kuwa raaco Allah ayuu naga yeelay. Sidaas ayay maaragtay rabbigooda ku baryeen subxaanahu wa tacaala inay cuquubadana sabir u yeeshaan, diintoodana ku sabraan, ayagoo muslimiinana adduunka ay ka tagaan. Arrintaas ayay Rabbi subxaanahu wa tacaala weydiisteen. Sidaa darteed buu Ibnu Kathiir raximahullah wuxuu dhihi jiray fakaanuu, wuxuu tafsiirkiisa ku qorayaa, fakaanuu fii awali nahaari saxara fasaaruu fii aakhirihi shuhadaaa barara buu dhihi jiray. Yacni maalinta awalkeedii markii goobta laiskugu yimid barqadii nabiyullaahi Muuse iyo ayaga ay maaragtay arrintan mucjizada uu soo bandhigaya, iyagana sixirkooda keensanayeen, dad saxara ahoon mu'miniin ahaynay ahaayeen. Aakhir nahaarna, maalinta aakhirkeedana shuhada bay noqdeen oo bararo ah oo dad baariyiin bay noqdeen weeyaan. Marka yani halkaas waxaad ka garanaysaa hadalka Ibnu Kathiir oo leeyahay fii aakhirihi shuhadaa, dad sidaa shahaado ku helay oo sidii uu Fircawn amarkiisa uu fuliyey inuu dilay baa ka muuqanaysa weeyaan. Sidaasuu maaragtay yani culamo badan ay sheegaan, sida alimaam Albagawi isagaba fii tafsiirihi uu ku oranayo, isagoo Kalbi ka soo xikaayoonayo, wuxuu yidhi dakara alkalbiyu ana Fircawna qataca aydiihim waarjulahum wa salabahum.
Fircawn arrinkii wuu fuliyey, lugihii iyo gacmihiiba wuu jaray, darbigii tiirkiina waa uu ku xiray weeyaan. Saasuu leeyahay. Markaasuu yidhi wadakara hayruhu, kalbi dadaan ahaynna waxay sheegeen wax uu Fircawn ku sameeyey lama arka bay leeyihiin, maba samaynba, innahu lam yaqdir calayhi, maba uusan karinba inuu qabto, awood waa u yeelan waayey bay leeyihiin. Qoladaas dambe waxay leeyihiin Fircawn maba uusan samaynin, saaxiriintii ma aynan dilin. Waxay u deliishanayeen liqowlihi tacaala, Allah uu leeyahay laa yasiluuna ilaykumaa biaayaatina antumaa waman ittabacakum alghaalibuun, waman ittabacakum alghaalibuun. Idinka iyo dadkii idin raacay ayaa haalib noqonayo, idinkana idinmaba gaari karaan Fircawn, yani maarata nabiyullaahi Muusa iyo nabiyullaahi Haaruun ayaa lagu leeyay antumaa waman ittabacakuma, idinka iyo dadkii idin raacayba dadka haalibka idinkaa noqonayo weeyaan. Marka qolana waxay leeyihiin yani maaragtay waxbaba ma uusan ku samaynin, lamana dilin. Culamada qaarna waxay leeyihiin waa uu dilay, waa uu fuliyey, laakiin annaga wax uu Qur'aanka noo sheegay lama arko in uun hadalladaas ay isweydaarsadeen, yani tahdiidkaasna uu sameeyey, ayaguna inay Ilaahay subxaana wa tacaala isku dhiibeen unba Qur'aanka noo sheegaa. Fircawn ma fuliyey mise ma fulinin na looma sheegin weeye. Sidaasaa looga tagaa weeyaan. Meel kastoo qisada aad ku aragto sidaasaa looga tegi weeyaan. وقال الملأ من قوم فرعون أتذر موسى وقومه ليفسدوا في الأرض ويذرك وآلهتك. وقال موسى وقال الملأ، duqaydii waxay yidhaahdeen, almala'u in badanaan soo marnay wa ashraafu alqawmi wasaadatuhumaa la yidhaahdaa. Almala'u akhyaartii ama duqoydii odayaashii oo min qowmi fircawna, Fircawn dadkiisii ka mid ahaa, waa dadkii mustashaariintiisii iyo madaxweyntii isaga dowladdiisa ka mid ahayd weeyaan. Waxay yidhaahdeen ayagoo yacni doonaya inay ku taxriishiyaan Fircawn nimankan dilkooda, nabiyullaahi Muusa iyo maarata in la ciqaabo oo ku fulinayo, taxriish ku samaynayo, ayay waxay yidhaahdeen atadaru Muusa wa qawmahu, atadaru ma tegaysaa Fircawnow oo faraha miyaad ka qaadi Muusa Muuse iyo wa qawmahu dadkiisii, dadkii asaga raacay oo mu'miniinta ahaa asaga rumeeyey miyaad ka tegaysaa, liyufsiduu inay fasaadiyaan darteed, fil ardi dhulka dhexdiisa ay fasaadiyaan, yani dhulka inay fasaadiyaan miyaad uga tegaysaa bay yidhahdeen. Oo yani wayadaraka waliyadaraka inuu kaa tago, yani waliyadaraka waxaan ku cadfaynaa yani maaragtay liyufsiduudaas weeyaan, liyufsiduu fi lardi inay fasaadiyaan, wayadaraka waliyadaraka inay kaa tagaan, inuu kaa tago Muuse iyo wa aalihataka ilaahyaashaadii inuu ka tago, wayadaraka wa aalihataka yani adiga ilaahyaashaadii inuu faraha ka qaado oo uu ka sii jeesto, yani maaragtay oo dadkana kaa jeediyo, ma sidaas baabay leeyihiin, yani sidaas miyaad uga tegaysaa bay yidhahdeen. Macnaha waxa weeye yani waxay u jeedaan waa tahyiij, waay kicin oy Fircawn kicinayaan, ay ku kicinayaan inuu maaragtay yani laayo Muuse iyo Haaruun iyo dadka raacayo mu'miniinta iyo inuu dilo ay Fircawn ku maaragtay ku boorinayaan ayay maaragtay taxriish weeyaan. Marka sidaas bay leeyihiin atadaru Muusa wa qawmahu, Muuse iyo dadkiisii miyaad ka tegi, liyufsiduu fi lard. Fasaadka ay tilmaamayaanna waxa weeye nabiyullaahi Muusa dadka wuxuu ugu yeeray ilaa cibaadati illaahi waxdahu, Allah keliya in la caabudo, Fircawn inuusan cibaado lahayna makhluuq uu yaho addoon yahay. Yacni wuxuu ugu yeeray makaarim alakhlaaq, akhlaaqda teeda wan wanaagsan buu ugu yeeray sida ambiyada ugu yeeri jireen. Wuxuu ugu yeeray maxaasin alacmaal, acmaasha teeda wan wanaagsan inay la yimaadaan ayuu dadka ugu yeeray. Laakiin waxay sameeyeen yacni dadkii mujrimiinta ahaa, yacni mufsidiintii ahaa, ayagii fasaadka samaynayay, fasaadkoodii oo shirkiga u horeeyo, kufriga uu yani ka mid yahay, takdiibka rususha iyo aayaadka Ilaahay la beeniye watay, tuqyaanka iyo macaasida dadkii watay, fasaadkoodii baa islaax ula muuqday, yani maarata islaax iyo wanaag buu ula muuqday. Dadkii wanaagga wadayna fasaad bay ku tilmaameen. Marka cudurkii ay ayaga qabeen ayay waxay ku tuureen dadkii wan wanaagsanaa weeyaan. Waa masalka ay maarata Carabtu tiraahdo ramatnii bidaa'iha wansallat ay yidhahdaan oo kale, taasoo kale weeyaan.
Qofka markuu maarta isagu xun yahay, xumaantiisa adoo kugu tuuraya, wuxuu rabaa inuu kaaga siibto, inuu kaaga siibta buu doonaya. Marka fasaadkii ayaga ay ku jireen bay dadkii muslixiinta ahaayee wan wanaagsanaa bay mufsidiin ka dhigeen, ay nabiyullaahi Muusa iyo mu'miniintii bay mufsidiin ka dhigayaan weeyaan. Wa qaala almala'u, waxay yidhaahdeen odayaashii oo min qowmi Fircawna ka mida, atadaru ma tegi Fircawnow Muusa, Muuse miyaad ka tegi oo farahaad ka qaadiyo ma ciqaabaysid miya? Wa qowmuhu dadkiisana waad ka tegi oo mu'miniinta isaga rumeeyey, liyufsiduu inay fasaadiyaan fil ardi dhulka dhexdiisa, wayadaraka inuu kaa taga adiga uusan maaragtay macbuud kaa dhiganin wey, wa aalihataka ilaahyaashaadana inuu ka tago, ilaahyaashaada aad caabudi jirtayna inuu ka tago. Marka halkaas waxay leeyihiin culammada, yani Fircawn kaana lifircawna ilaahun yacbuduhu sira, sida Xasan Albasri laga soo guuriyo wuxuu dhihi jiray Fircawn wuxuu leeyahay ilaah uu sir ahaan u caabudi jiray, maarata sanam uu caabudo aysan dadku la ogeyn ayuu Fircawn lahaan jiray. Marka sidaa darteed bay kuwa ogaaba waxay leeyihiin wayadaraka wa aalihataka, adiga iyo macbuudyaashaadii aad caabudi jirtay inay kaa tagaan oysan caabudin, oo markaa cibaadatullahi waxdahu ay dadka ugu yeeraan, saas ay dadka ku fasaadiyaan, miyaad uga tegi weeyaan. Culamada qaar waxay akhriyaan yani wayadaraka wa aalihataka, waxay akhrinayaan wayadaraka wa ilaahataka bay akhrinayaan, wa ilaahataka ayay akhriyaan, yani loona jeedo ilaahataka ay cibaadatak, macnahaasna way ku fasiraan. Waxaana laga wariyaa qiraa'adaasi Cabdullahi ibn Mascuud iyo Mujaahid ayaa laga soo guuriyaa, wa ilaahataka in la yidhaahdo yani wa cibaadataka loo jeedo weeyaan, wayadaraka inay kaa tago, wa ilaahataka ay wa cibaadatak iyo cibaadadaada inuu ka tago, laanna waxay leeyihiin lianna Fircawna kaana yucbadu walaa yacbud, Fircawn waa la caabudi jiray, isagu wax ma caabudi jirin. Marka sidaa darteed ba wa ilaahataka u leeyihiin cibaadadaadii inay ka tagaan adiga ay ku caabudi jireen. Qaala marka Fircawn markii arrintaas taxriishka lagu sameeyey ayuu wuxuu yidhi sanuqatilu waan dilaynaa abnaa'ahum inamadoodii oo wiilashoodiiya baan dilaynaa, wanastaxyii ay wanatruku waan ka tegaynaayo waan dhaafaynaa nisaa'ahum haweenkoodana waan dhaafaynaa, yacni si ay noogu shaqeeyaan oo shaqaale iyo khadam noogu noqdaan baan u daynaynaa. Reer Bani Israa'iil waxaanu laynaynaa wiilashaan ka laynaynaa weeyaan. Yacni hadalkaas ayuu Fircawn yacni maaragtay ku jawaabay markii nimankii mala'iisii ay ra'yiga u soo jeediyeen. Wa innaa anaguna qaahiruuna kuwa qaalibahoo ka adag baan nahay oo khasbayo fawqahum dushooda, yacni kuwa qaahiriinaa nahayo waanu ka adag nahay, waxaan doonnaan ku fulinaynaa, waa taxta qabdatina wa qahrina ayay ku sugan yihiin, yacni maaragtay qahrigeenna awooddeenna marna kama baxsan karaan weeyaan, wax alla waxaan doonnaan ku xukumi karnaa, saasuu maaragtay Fircawn ku odhanaya weeyaan. Marka sanuqatilu abnaa'ahum waanu dili doonaa ilmahoodii weeyaan, sanuqatilu abnaa'ahum ayaanu dili doonaa. Walidaalika yani Naafic Ibnu Kathiir ayaa takhfiifiyo sanaqtulu abnaa'ahum ay akhriyaan, sanaqtulu iska takhfiifiyaan. Quraada inteeda kalena sanuqatilu abnaa'ahum ay way tashdiidiyaan, waa la xoojiyaa. Sanuqatilu abnaa'ahum waan laynaynaa, marba marka ka dambeeyo ayaanu laynaynaa weeyaan. Oo marka yani ficilka takfiiru ku tusinaya, sanuqatilu abnaa'ahum baan laynaynaa, marka yani waan dilaynaa wiilashoodii, wanastaxyi nisaa'ahum dumarkoodana farahan ka qaadayna. Marka waxa weeye waa tii ficilkii waagii hore uu ku samayn jiray intaan nabiyullaahi Muusa la dhalin ka hor ficilka uu samayn jiray, oo nabiyullaahi Muusa markuu dhashay cabsi darteed Fircawn inuu dilo wiilashiisa, yani maarata layntii uu leynayay cabsi laga cabsanayay in la dilaa darteed webiga loogu tuuray oo Niil loogu riday, cabsidaas bay ahayd ayaa keentay tiibuu marka ku soo celiyey mar labaad weeyaan, inuu ku soo celinaya buu sheegay. Wa innaa fawqahum qaahiruun, yacni waxaan nahay kuwa qaahiriinaho qaalibiina, nagama baxsan karaan xukumkeenna, marna kama baxsan karaan buu. Markii reer Bani Israa'iil warkii uu gaaray in Fircawn uu tahdiidiyo dilkii wiilashoo la laayay gabdhahana shaqaale laga dhigto la iska daayo, oo maaragtay arrintaas dadka ugu goodiyey Uu sheegay markii ay maqleen Nabiyullaahi Muusa bani Israa'iil ayuu dam'ana ku sameeyey, yacni qalbigooda wuu dejiyey, wuu u qalbi qaboojiyey, sabir buu faray, alisticaanatu billaahi buu faray, alla inay kaalmaystaan ayuu amray weeyaan. Wa qaala Muusa, nabiyullaahi Muusa wuxuu yidhi liqowmihi, dadkiisii oo reer bani Israa'iil wuxuu ku yidhi: istaciinuu, kaalmaysta haddaad tihiin reer bani Israa'iil, billaahi alla kaalmaysta subxaanahu wa tacaala. Istaciinuu billaah, Allah kaalmaysta, yacni alisticaanatu billaahi la imaada, rabbigiina keliya yacni towba ugu kaalmaysta, alrujuucu ilayhi ugu kaalmaysta, yani taa sameeya. Wasbiruu, sabra, musiibada iyo cuquubada oo Fircawn idinku samaynaya mixnadiisa u dulqaata oo dulqaad u yeesha weeyaan. Saasuu ku yidhi dadkiisuu faray, adkaysta, ku sabra, dulqaad la imaada, markaana towba Ilaahay sameeye, rabbi u laabta subxaana wa tacaala, alisticaanatu billaah sameeya weeyaan. Maxaa yeelay, maxaa sidaa idiin leeyahay oo isticaanada iyo sabirka, alisticaanatu billaah wasabr aan idiin faraya? Ina alarda, dhulka, lilaahi, Allah iska leh, ardadan Ilaahay baa iska leh. Yani culamada qaar ardu Misra ay ku qaydaan, laakiin layska caam yeelo yaa wanaagsanay dhahan. Ina alarda lilah, dhulkoo dhan rabbi baa iska leh, ardadoo dhan rabbi baa iska leh, asagaa abuurtoo dhulka saa u abuurtay weeyaan. Yuuriuhaa, Allah wuu dhaxashiiyaa, man yashaau, axadkuu doono oo min cibaadihi, addoommadiisa ka mid a ayuu rabbi dhaxashiiyaa weeyaan. Qofkuu doono oo addoommadiisa iyo maaragtay xikmadiisa iyo mashiicadiisu ay keento ayuu rabbi siiyaa oo ku wareejiyaa. Marka baciid ma aha maanta idinka oo mustadcafiina oo ducafo ahoo yacni laga adag yaho addoommo laga dhigtay inuu Ilaahay nasriga idin siiyo oo ardada Ilaahay idin dhaxashiiyo iyo tamkiin Ilahay agtiisa wax ku culus ma aha weeyaan. Waxaanad ogaataan uu leeyahay, waalcaaqibatu, ciribta dambe, lilmuttaqiina, dadka rabbi ka baqaa iskale weeyaan. Alcaaqibatu alxasana, alcaaqibatu alxamiida, yacni maaragtay ciribta wanaagsan waxaa iska leh lilmuttaqiina ayay u sugnaatay, dadka rabbigooda ka baqo oo taqwada la yimaado. Marka alcaaqiba hadda waxaa loo jeedaa waa annasru waaldafru baa loo jeedaa cala alcaduwi, ka guulaysiga cadowga laga guulaysto, libta Ilaahay dadka uu siiyo, caaqibada dambe mu'miniinta iskale. Marka haddaa mu'miniin noqotaan oo aad Ilaahay isticaano samaysaan, inuu rabbi idinka idin siiyo baa la arkaa oo maaragtay yacni inaad heshaan guusha inuu Ilaahay idin siiyo ayaa dhacaysee. Alisticaanatu billahi wasabri la imaada buu oranaya. Walidaalika yani waxa weeyaan Sheekh Naasir Asacdi markuu fasiraya aayaddani wuxuu leeyahay: wahadihi wadiifatu alcabdi. Yani hadalkaa u fiirso, addoonka wadiifadiisa iyo shaqadiisu waaba taas buu leeyahay, sidaas weeyaan. Waxaa weeye annahu cinda alqudrati an yafcala min alasbaabi addaaficati canhu ada alghayr. Markuu awood leeyahay qofku, awooddaasna uu isku difaaci karo, yacni inuu qaato asbaabtii uu iskaga difaaci lahaa cidda kaloo dhibayso, inuu qaato mar hadduuba qudro iyo awood uu leeyahay inuu iska difaaco inay tahay baa wadiifatu alcabdi ah buu leeyahay. Haddii yani adal khayr inuu iska difaaco, muxuu iskaga difaacayaa? Maa yaqdiru calayhi, waxa uu awoodi karo. Hadduu awood u leeyahay inuu cadowga iska dhiciyo, inuu iska dhiciyo oo isdifaaco wuu leeyahay buu yidhi. Markaasuu wuxuu raaciyey: wacinda alcajzi, markuusan awood u lahayn, uusan cadowgaas muqaawamayn karin, uunan ka hortegi karin, waxaa weeye an yasbira wayastaciina Allaha wayantadira alfaraj, yacni inuu sabro, inuu ilaah Allah kaalmaysto, inuu farajka Ilaahay fatxigiisa uu furo, nasriga intuu ka siiyo, inuu sabro baa la rabaa buu leeyahay. Marka sidaas bay maaragtay yani usluubka dadka ahlu cilmiga yani iyo ambiyada dhaqankoodu, rususha sidaasay ahaan jirtay. Markii lagaa awood roon yahay oo aad og tahay inaadan awood u lahayn, sida Nabiyullaahi Muuseba uu faray, istaciinuu billaahi wasbiruu, ayaa la rabaa qofka alisticaanatu billaahi wasabr inuu la yimaado, towbo uu la yimaado, Ilaahay u tadaruco, addoon inuu noqdo, rabbigiisa isku dhiibo. Maxaa yeele nasriga Ilahay gacantiisa ku jira subxaana wa tacaala. Yowna siiyaa nasriga dadka muttaqiinta u siiya. Asbaabta naadiga ah ee dadka isku halaynayaan keligeed ma aha guusha, ma maarata kuma timaado. Marka rabbi inuu qalabada qofka siiya baa la arkaa weeyaan. Marka markay qofka dadka muslimiinta Markay waqti dacfi ay joogaan wa cadami alqudra, awood aysan lahayn, inay asabr walisticaanatu billahi ay kaalmaystaan ayaa la rabaa weeyaan. Rabbi ay u tadarucaan, laanna Ilaahay subxaana wa tacaala ayagoo marka dambe guusha siinaya weeyaan. Hadalkaas ayuu nabiyullaahi Muusa dadkiisa uu faray. Way reer Bani Israa'iil waa hadleen. Qaaluu waxay yidhaahdeen, uudiinaa waana la dhibay Muusow, min qabli an ta'tiyana, intaanad noo imaanin ka hor ayaa nala dhibay. Wa min bacdi maa ji'tanaa, markaad noo timid dabadeedna waa nala dhibay. Labadaba waa nala dhibay bay leeyihin. Yacni waxay u sheeganayaan dhibkii reer Bani Israa'iil Fircawn uu ku sameeyey ayay maaragtay nabiyullaahi Muusa ay u sheegayaan. Waxay leeyihiin min qabli an ta'tiyana waxaa loo jeedaa intaanan Rabbi ku soo dirin adiga. Maxaa yeelay Fircawn nabiyullaahi Muusa intuusan dhalan wiilashuu gowrici jiray, gabdhahana wuu dayn jiray, wiilasha reer Bani Israa'iil buu leyn jiray, saas buu ahaa ilaa waqtiga uu dhalanayay nabiyullaahi Muusa, sidaasuu ahaa. Marka min qabli an ta'tiyanaada taasay u jeedaan. Wa min bacdi maa ji'tanaana, markaad noo timid dabadeedna, waa hadalkan uu leeyahay qaala sanuqatilu abnaa'ahum wanastaxyi nisaa'ahum wa inaa fawqahum qaahiruun, hadalkaasaa loo jeedaa weeyaan. Marka haddana ficilkiibuu nagu bilaabo wiilashii inuu laayo, awoodna uma lihin weeyaan. Nabiyullaahi Muusa markay shakaawada qoomkiisa ula yimaadeen wuu la hadlo, wuxuu ku yidhi qaala casaa rabbukum an yuhlika caduwakum wayastakhlifakum fi lardi fayanduru kayfa tacmaluun. Ayaga laftoodana wuu la hadlo. Qaala nabiyullaahi Muusa wuxuu yidhi casaa rabbukum, rabbigiinu wuxuu xaqiiqo ku yahay oo dhab ah wey. Laanna culammadu waxay yidhaha casaa min Allahi waajibay dhahan. Casaa mar haddii Rabbi iyo Allah iyo la raaciyo, casa Allahu iyo casaa rabbukum la yidhahdo, waa shay xaqiiqo ah weeyaan, xaqiiqay tusinaysa. Casaa rabbukum, rabbigiinu wuxuu xaqiiqo ku yahay oo dhab ah, an yuhlika inuu halaago baabi'iyo caduwakum, cadowgiina inuu baabi'inayo. Shaki ma laha in xaqa uu guulaysanayo, cadowgana uu baaba'ayo, cadowgaa la baabi'in doono. Wayastakhlifakum, idinkana uu Khaliif idinka dhigo oo Fircawn markii la halaago ou idin bedelkoodii ou Rabbi idin makaniyo fil ardi, dhulka dhexdiisa oo idin makaniyo, idin dejiyo. Wayastakhlifakum fi lardi, yacni wayaskunakum arda Misra min bacdi ihlaaki Fircawna wa qowmihi. Fircawn markii la halaago dabadeedii qowmkiisii in ardada la idin dejiyo oo idinka tamkiin la idin siiyaa, Allah subxaanahu wa tacaala arrinkaasi xaqiiqa buu ku yahay. Khulafa in laydinka dhigo weeyaan. Markaas Ilaahay tamkiinka uu idin siiyo oo booskii Fircawn oo maaragtay yani ninka maaragtay mutakabirka ah oo jabbaarka ah booskii uu joogay markii idinka laydin dejiyaa, fayandura ou fiiriyo kolkaa Allah subxaanahu wa tacaala kayfa tacmaluun, seebaad samaynaysa, waxaad samaynaysaan uu Rabbi eego subxaanahu wa tacaala. Fayandura kayfa tacmaluun, waxaad samaynaysaan Allah subxaanahu wa tacaala marka uu fiiriyo, yacni camalkiinna ma ka shukrin doontaan, daacadii baad la imaan doontaan, yacni khayr baad samayn doontaan, mise nicmada Ilahay waad ku gaaloobi doontaan oo waad ku kufriyi doontaan. Taabuu Rabbi fiirin doonaa. Ariiqii rabbi yani Fircawn iyo ay mareen iyo qulmuhu miyaad mari doontaan, mise dad fiican baad noqon doontaan, oo kolkaa Rabbi fiiriye subxaana wa tacaala weeyaan. Marka yacni arrintaas waxa weeyaan waa yani waa tuma'niino iyo xasilooni iyo qalbi qaboojin oo nabiyullaahi Muuse reer Bani Israa'iil uu siinayo. Uma ayaga laftooda inay mumtaxaniin noqon doonaan, la imtixaani doono ayuu maaragtay ayuu tusinayaa weeyaan. Qaala nabiyullaahi Muusa wuxuu ku yidhi casaa rabbukum, rabbigiinu wuxuu xaqiiqo ku yahay an yuhlika inuu halaago caduwakum, cadowgiina inuu halaago oo Fircawn iyo qoomkiisii ah, wayastakhlifakum, khaliifow idinka dhigo oo ardadii kuwa tamakuno, wayuskinakum fii ardi Misra inuu idin dejiyo, wayajcalakum khulafaa'a min bacdi ihlaakihi, markii la halaago dabadeed inuu Khaliif idinka yeelo oo kolkaa fil ardi dhulka uu Khaliif idinkaga dhigo. Kolkaa fayandura ou eego kayfa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan camalkiina uu markaa Rabbi fiiriyo. Walaqad akhadna aala fircawna bisiniina wanaqsin min athamaraati lacallahum yadakkaruun. Walaqad akhadnaa, waan qabannay oo inaan qabannay baa dhab ah, aala fircawna, Fircawn qoomkiisii. Aala fircawn hadda waxaa loo jeedaa qowmahu. Waxaanu ku qabannay bisiniina, abaaro ayaanu ku qabannay, Yani abaaraho ayaanu ku qabanay. Asiniin waxaa loo jeedaa waa aljadbu waalqaxtu waaljuuc, abaar iyo maaragtay gaajo ayaanu ku qabanay. Wanaqsin, nusqaamin oo min athamaraati, miraha laga nusqaamiyana waanu ku qabannay. Naqsi min athamaraatna waan samaynayo, markii abaar lagu riday nusqaan mirahoodii iyo wax maaragtay waxay abuurtaanba aafaa la tagto, waa baaba'daa weeyaan. Maxaan sidaa u yeelnay? Lacallahum, Fircawn iyo dadkiisi, aali Fircawn, waxay mudan yihiin yadakkaruuna, inay waansamaan ayay mudan yihiin. Yani lacallahum yattaciduun, inay waansamaanoo fayarjicuuna camaa hum fiihi min alkufri waashirki, gaalnimada ay ku jiraan iyo shirkiga ay ka soo noqdaan. Maxaa yeelay waxaa la yidhaahdaa lianna ashiddata turaqiqu alquluuba, yacni shiddadu qalbigay jilcisaa. Qofka markii dhib uu ku dhaco, markuu qalbigiisa uu jilcana, markaasuu yatadaracu, fayatadaracu ila Allah, Allahu markaa khushuuc iyo tadaruc iyo maarata istikaana ayuu ula yimaadaa. Marka bal inay yani soo rujuucaan intaanan cadaabka weyn lagu qabanin Fircawn iyo qoomkiisii, waxaa la rabaa abaarabaa lagu salliday iyo mirahoo ku yaraado ayaa lagu salliday weeyaan. Walidaalika Qataada markuu maarata aayaddan fasirayo asiniin wuxuu dhihi jiray: ama siniina, siniinta iyo qaxdiga iyo abaaraha waxaa lagu qabtay buu leeyahay faliahli lbawaadi, dadka reebaadiyaha ah ayaa lagu qabtay, oo maaragtay markii roobku yaraado abaar ay noqoto ayagaasaa lagu qabtay buu leeyahay. Wa amaa naqsu thamaraati faliahli alamsaar, dadka magaalooyinka degan ayaa maaragtay naqsi thamaraatna lagu sameeyey buu leeyahay. Calaa kulli xaalin abaar iyo maaragtay wixii ay cuni jireen oo dhan oo nusqaamay ayaa cuquubo looga dhigay weeyaan. Maqsudkuna waxa waaye inay soo rujuucaan oo rabbigooda subxaana wa tacaala ay u soo laabtaan. Faidaa jaa'athum alxasanatu, faidaa jaa'athum hadday u timaado Fircawn iyo aalkiisii alxasanatu, xaaladii wanaagsanayd oo barwaaqadii ah, yacni maaragtay caafimaadkii ah, sacatu risqigii ah, risiqoo loo waasiciye ah, yani faidaa jaa'athum alxasana, faidaa jaa'athum alkhaslatu alxasana, xaaladii wanaagsanayd hadday u timaado, qaaluu waxay yidhaahdaan lanaa, annagay noo sugnaato iska leh, haadihi middan, yacni maarata waa shay caado ahoo annagaa iskale bay leeyihin. Lanaa haadihi, yacni mustaxiqiin baana, annagaa mutaysanay weeyaan arrintan, annagaa maaragtay iska lahayn, waan astaahilnay, sidaasaa marka naloo siiyey. Yacni meeshii la rabay inay nicmada Ilaahay inay imtixaan tahay ay u gartaan oo ay ka shukriyaan, ma aynan ka shukrinina, waxay yidhaahdeen annagaa mutaysanayoo saasaa nala ku siiyey, mutaysi aan mutaysanay weeyaan. Wain tusibhum, haddii ay ku dhacdo ay asiibto, sayi'atun ay khaslatun sayi'a, xaalad xun haddii ay asiibtana, yatayaruu biMuusa, Nabiyulaahi Muuse ayay sharaystaan oy baasaystaan, waman macahu, dadkii la jirana way baasaystaan, oo dadkii mu'miniintii, waman macahu min almu'miniin ayay baasaystaan, oo waxay tashaa'um bay la yimaadaan weeyaan. Laanna waxaa la yidhahdaa altatayuru wa atashaa'umaa loo jeedaa wey, way tashaa'umaano, yacni markii abaar ay ku dhacdo, cudur ou asiibo, dhimasho ay ku dhacdaa, waxay xumisaadsadaan oy baasaystaan yacni Nabiyulaahi Muusa iyo qoomkiisabay, dadkii raacay oo mu'miniinta ah ayay baasaystaan weeyaan. Yatayaru biMuusa waman maca, Nabiyulaahi Muuse iyo dadkii la jiray ayay baasaystaan oo yidhaahdaan haadaa min shu'mikum, idinkay maaragtay bahashaan idinka timid bay leeyihiin, baladan iyo waxaan idinkaa noo keeno sabab noogu ahaa ayay odhanayaan. Marka arrinkan tatayurka ah iyo baasaysiga iyo tashaa'umka ihi waa waxa ay maaragtay yani kufaartu badankeed ay isticmaalaan, sida maalan Nabiyulaahi Maxamed oo kale calayhi salaatu wasalaam markuu Rabbi ka warramay fii suurati Nisa wuxuu leey: wain tusibhum sayi'atun yaquuluu haadihi min cindik. Markay khayr helaanna uma ogola, shar markuu ku dhacana waxay leeyihiin waa tawxiidka aad la timid iyo waxa aad leedahay Alla keliya hala rumeeyo, shartaas halkaasay nooga timid bay leeyihiin. Nabiyulaahi Saalix markii qowm Saalix oo Nabiyulaahi Saalix khayrka uu la yimid oo maaragtay musiibo ay ku dhacdayna, Waxay yidhaahdeen qaaluu tayarnaa bika wa biman macak, adiga iyo dadkii ku raacay fii suurati Naml ayaan baasaysanaynaa bay ku yidhaahdeen. Waad ogtihiin qisadii yani maaragtay suuratu Yaasiin oo Rabbi kaga hadla asxaabu alqarya, dadkii markuu ka sheekeynay wadrib lahum maalan asxaab alqarya, rusushii loo soo diray markay u yimaadeen oo xaqii u sheegeen, hadalladay ku yidhaahdeen maxay ahayd ayaguna? Tatayurkaas yidhahdeen, qaaluu innaa tatayarnaa bikum lain lam tantahuu lanarjumannakum walayamasannakum mina cadaabun aliim. Hadalkaasay ku yidhahdeen. Tatayurkaas waa dabci ay lahaayeen weeyaan. Marka Allah wuxuu leeyahay wain tusibhum, hadday asiibto ay ku dhacdo sayi'atun khaslatun sayi'a, xaalad xun haddii ay asiibtana, yatayaruu waxay baasaystaan oy sharaystaan bimuusa iyo waman macahu, Nebi Muuse iyo dadkii rumeeyey ayay tatayurkaas ula yimaadaan weeyaan oy baasaystaan. Marka yatayaruu asalkeedu wuxuu ahaa yatatayaruu, markaasaa fa udghibat ittaau fi ta, ta'dii iyo ta'dii baa marka la isdhexgeliyey, markaasaa yatayaruu bimuusa la yidhi weeyaan. Alaa inamaa taa'iruhum cinda Allah, alaa hooyaa inamaa taa'iruhum, shu'migooda iyo baasaysiga iyo waxa ay sheegayaan oo shaygu Rabbi u qadaray ay shar ka dhigeen, cinda Allahi ilaahay agtiisa u ahaaday weeyaan. Marka waxaa la yidhahdaa jawaabtan alaa inamaa taa'iruhum cinda Allah, waxaa la yidhaahdaa waa calaa namati maa yactaqiduunahu wayafhamuuna, waxaa loogu jawaabay wixii ay ictiqaadinayeen oo kale jawaab ah baa la siiyey weeyaan. Sidaas darteed buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka iyo sharta asiibto, maadaama ayaga ay tatayur ka dhigeen markii sharta ayuu Rabbi ka cabiray, taa'irkii laftiisa ka cabiray. Alaa inamaa taa'iruhum, yani xumisaadsigoodu, yani shimbirkooda, cinda Allahi ilahay agtiisa oo aaday. Leanna aslu tatayur waxay yidhahdaan Carabtu waxay aqoon jirta weeye, markii yani maaragtay qofka uu guur doonayo ama safar doonayo ama maaragtay xaajo un uu doonayo, maaragtay tijaari inuu aaday wax lamida markuu rabo, caadada jaahiliga ay samayn jireen wey, waxay tegi jireen shimbir bay u tageen geed saaran, shimbirkii bay duulinayaan, way tuurayaan. Haddii dhanka midigta uu u duulo way maaragtay tafaa'ul weeyo, waa maaragtay wax arrinku way ku dhaqaaqayaan weeyaan. Haddii dhanka bidixda uu duulo waa sharaysanayaan, wax alla waxay samayn jireen oo dhan waa ay ka harayaan, ma samayn jirin weeyaan. Marka xumisaadsiga un baa loo jeeda, hadda waa shu'migii ayaa loo jeedaa weeyaan. Alaa inamaa taa'iruhum, yacni xumisaadsigooda iyo sharaysigoodu waxa ay sharaysanayaan oo sharta iyo khayrka ah, yani waxa weeyaan cinda Allahi alla agtii buu ka ahaaday. Lidalika Cabdullahi bn Cabbaas wuxuu dhihi jiray taa'iruhum maa qadaa calayhim waqadara lahum, yani wuxuu Rabbi u xukumay oo Rabbi u qadaraa taa'irka loo jeedaa weeyaan, wixii Rabbi u qadaray oo shar iyo khayra ayaa loo jeedaa weeyaan. Walaakinase aktarahum dadka badankoodu laa yaclamuuna, ma oga arrinkaasi weeyaan, yacni cilmi uma leh oo ma garanayaan in sharta iyo khayrkaba Allah uu yahay xaggiisa ay ka yimaadaan, aysan ahayn cid maaragtay Muuse iyo dad raacay oo kale inaysan la keeni karin, makhluuq inuusan arrinkaasi la imaan karin, dad cilmi ule ma aha weeyaan dadka badankiisa. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen mahmaa ta'tinaa bihi min aaya litasxaranaa biha famaa naxnu laka bimu'miniin. Hadda takdiib cad ayay ula imaanayaan, waa beeninayaan. Qaaluu wa qaaluu waxay yidhaahdeen qowmu Fircawn wey, mahmaa ta'tinaa, yacni mar kasta ood noola timaado ama wax kasta ood noola timaado, bihi waxaas aad noola timaadaahi oo min aayatin mucjizo ah, aayad ah, mucjizo kastood la timaadaa, litasxaranaa inaad na sixirta darteedna aad ula timaaddo, biha aayadda inaad nagu sixirtana aad noola timaado, famaa naxnu annaga ma ahin bimu'miniina kuwa rumaynaya laka adiga kuwa rumaynaya ma ahin. Famaa naxnu laka bimu'miniin, yacni adiga marna kuu rumayn mayno, adaanan ku rumaynaynin, aayadda aad la timaada mucjizadaa la timaadana marna ma rumaynayno. Hadalkaas ayay yidhaahdeen. Marka mahmaada yani culammadu wax macaani badana ku sheegaan, yani maaragtay waxay leeyihiin sida maalan Khaliil ibn Axmed Alfarahidi Sheekh Sibaweyhi oo kale ay ka soo guuriyaan, mahmaada asalkeedu waa maa shartiye ah oo lagu kordhiyey maadii tawkiidka tusinaysa lagu kordhiyey, maa allatii litawkiidi baa lagu siyaadiyey. Marka sida xuruuftaba maada tawkiidka loogu kordhiyo, xayu maa markaad tirahdid iyo kayfa maa iyo yani markaad tirahdid ayna maa iyo sidaa u tirahdid oo kale baa lagu kordhiyey. Markaas waxay noqotay maa bay noqotay leeyihin.
Markaas waxay karaahiyeysteen ijtimaacu lmithlayn, laba maa oo isku mida inay meel ku kulmaan ayay kelimadaasi naceen carabtii. Faabdaluu alifa aluula haaan, maada hore alifteedii bay markaa ha u bedeleen. Markaasaa la yidhi mahmaa, sidaasay leeyihiin. Allahu aclam. Marka waa tii shardiyada ahayd weeye, yani maaragtay mahmaa ta'tinaa bihi, jawaab shardigeedana waxaa weye famaa naxnu laka bimu'miniinadaas ayuu dhacayaa weeyaan. Mahmaa ta'tinaa, yani wax kasta ood noola timaado, bihi shaygaasi oo min aayatin mucjize ah, litasxarana, waa nooc maaragtay istihzaa ka mid ah wey, inaad nagu sixirto. Inay aayadda inay mucjizo tahay way og yihiin, laakiin sixir bay ku magacaabayaan, waa ku jeesjeesayaan. Litasxarana, inaadna sixirto, biha mucjizadaas aad nagu sixirto darteedna aad ula timaado, famaa naxnu annaga ma ihin laka adiga bimu'miniina kuwa kuu rumaynaya mahin, adna ku rumayn mayno, aayadaadana kuu rumayn mayno weeyaan. Yani aya aayatin ji'tanaa biha wa aya dalaalatin wa xujatin aqamtahaa calayna, xujo kastoo aad nagu oogtood noo keentaayi, falaa naqbaluhaa minka walaa nu'minu bika walaa bimaa ji'ta bihi, adigana ku rumayn mayno, waxaad la timidna kuu rumayn mayna bay leeyihiin. Sidaas ayay yidhaahdeen. Markay intaas sameeyeen ba haddana Allah subxaana wa tacaala takdiibka maxdiga markay la yimaadeen oo barax tiran ayuu jawaab cuquubo kale Ilahay ku soo rogaya. Fa arsalnaa, waan dirnay, calayhim dushooda waxaan ku soo dirnay aala Fircawn atuufaana, tuufaantii baan ku soo dirnay. Tuufaantana waxaa loo jeedaa almaau alkaiir, biyo aad u tiro badan oo biyahaas oo qarqiyey beerahoodii, zuruucdoodii iyo ashjaartoodii iyo timaartoodii oo dhan baaba'shay oo dhib weyn u geystay baa loo jeedaa weeyaan. Fa arsalnaa calayhim dushooda waxaan ku soo dirnay atuufaan, biyo aad u tiro badan tuufaana ayaan beerahoodii iyo risiqoodii waxay beeran lahaayeen ayaan ku baabi'inay. Waljaraada, ayaxiina waa u soo dirnay. Marka jaraadka waa xayawaanka macruufka mashhuurka la yaqaano oo Allah uu u soo diro, yani wuxuu ugu soo diray liakli zuruucihim, inuu maaragtay beertoodii waxay beerteen inay cunaan, beerahoodii inuu baabi'iyo. Mar waxaa lagu diraa biyo oo lagu baabi'iya markay wax beertaan, yani wax isdaba socdo waa wax hal mar wada dhacay maaha. Mar biyo duufaan baa inta lagu soo diro ayay beertii baabi'inaysa, eber ka dhigaysa, markaasay wax u baxaaya la arag. Marna Ilaahay markay beerta baxdo ayaa waxaa lagu diraa, yani waxaa lagu soo diray ayaxaasaa lagu soo diraa weeyaan. Waljaraada, ayaxaas baa lagu soo diraa, markaasuu zarcigoodii abuurkoodii waxay beerteen ayuu cunaa weeyaan. Waalqummala, yani injirtiina waa ku soo dirnaabay ay maaragtay ayaan dushooda ku soo dirnay buu Rabbi leeyahay. Alqummal culammada macaani badan ee dadka ahlucilmiga ku sheegaan. Cabdullahi bn Cabbaas oo kale wuxuu leeyahay alqummal waxaa la yidhaahdaa assuus aladii yakhruju min alxinta, yani baalkaa suuska la yidhaahdo oo galo maaragtay geleyda ama masagada galo, baalkaas maaragtay kaasaa la yidhaahdaa oo xoolahoodii iyo timaartoodii iyo beerahooda dhan fasaadinayo, kaasaan ku dirnaa waa la yidhaahdaa. Riwaayo kaloo Cabdullahi bn Cabbaas laga wariyo wuxuu leeyahay waxaa loo jeedaa alqummal waxaa la yidhahdaa aljaraad asigaar alladii laa ajnixata lah, yani maaragtay jaraadka waxaa la yidhahdaa midka baalasha uu ku buuba leh ayaa ayaxa la yidhaahdaa. Marka midka baalasha uu ku buuba aan lahayn oo uu ka tago koronkorada la yidhaahdo, kaasna waa lagu sheegaa, oo Soomaalida koronkorra ay tiraahdo kaasoo kalena waa la yidhaahdaa bay leeyihiin, yani macnahaasna waa lagu sheegaa. Xasan Basri iyo Saciid ibnu Jubayr, culammadaas mufasiriinta taabiciinta ahna waxay ku fasiraan alqummal, waxay leeyihiin waa dawaabun suudun sigaar, yani waxa weeye daabad shay lugalaho soconayo oo madow oo yar yara ayaa loo jeedaa bay leeyihiin. Qaar culammada ka mida waxay leeyihiin qumalka waxaa loo jeeda alqumal almacruuf, yani qumalka la garanayo oo timaha galo oo dadka maaragtay yani cudurka ku noqdo oo kale, baashan yani maaragtay la yidhaahdo injirta, kaasoo kalena waa la yidhaahdaa. Qaar culummada ka mida waxay leeyihiin waxaa loo jeedaa qumalka xasharatun tufsidu athimaara wa taqdii cala alxayawaani waalnabaat, waxa weeye yani xasharaadka wax ka mid ah wey, xasharo wey, xasharaadka yararka ah oo maaragtay yani kuwaas oo midhahana baabi'iyo oo beeraha ka cuno, xayawaanaadkii cunayo, Nabaadkii doogii ka dhammaynayo, waxaasoo dhanba waa lagu sheegaa weeyaan. Marka noocay doontaba ha noqotee alqumal wey, laakiin anaga waxaa dadkeenu iskaga fasiraan injirta lagu fasiraa weeyaan. Wadafaadica waxaan dushooda ku dirnay addafaadic. Dafaadic waa jamcu dafdac, waa la yidhahda dafdac. Dafdacna waa bahalkan raha la yidhaahdo wey, ama haraha la yidhahdo, rah ima hare biyaha ku dhex jiro oo maaragtay qayliyo, kaasaa la yidhahdaa weeyaan. Rahaasna waan ku soo dirnay ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala leeyahay weeyaan. Dafdacaasaan ku soo dirnaa, markaasuu dhib weyn u geystaa. Yacni waxay leeyihiin guryahoodii buu ka buuxsamayaa, weelashuu ugu dhex jiraa, sariirihii maarata gogashooda firaashkooda buu u dhex joogaa, madaro fara badan u geystay mid kasta ardu Misra kulligeed dafaadicaasaa wada qaata bay leeyihiin mufasiriintu weeyaan. Waddama dhiigna dushooda baan ku soo dirnay. Marka addama maxaa loo jeedaa isagana? Laba macnoba culammada way ku sheegeen. Dhiiggan waa kee dhiigga loo soo diray? Sida maaragtay Zayd ibnu Aslam oo ku fasirayo wuxuu leeyahay waa arrucaaf, yani waxaan ku soo dirnay sangoror, kulligoodba Ilaahay sangoror uu ku riday, dhiig unbaa sankooda ka daadanaya dhammaantood, sidaasoo kale way yidhaahdaan, macnahaasuu ku fasiraa. Maaragtay culammada qaar kaloo ka mida waxay leeyihiin dhiigga waxaa loo jeedaa biyahoodii ay cabi jireen ayaa Allah wuxuu u bedelay wada maaragtay wada dhiig buu ka dhigay weeyaan. Sharaabkay cabi jireen, wax alla wixii weelasha ugu jiro ama biyihii soo qaataan ama ceelasha ay ka cabaan, Allah subxaanahu wa tacaala dhiig buu ka dhigay. Marka fa kaanuu laa yashrabuuna ilaa dama, dhiig mooye wax kale maba cabaan, waxay wax ku dhaqdaan ama wax ku karsadaan waa wada dhiig wey. Waxaasoo dhan buu Ilaahay ka dhigay bay leeyihiin. Allahu aclam, Ilaahay inuu dhiig un maarata ku soo diray ayaana loo sheegay weeyaan. Marka fa arsalnaa calayhim atuufaana, biyahaas tirada badan ayaan ku soo dirnay, waljaraada ayaxaasaan ku soo dirnay, waalqummala yani bahashaas maarata injirtaan ku soo dirnay, waadafaadica raha ayaan ku soo dirnay, rahayaasha tirada badan, waddama dhiiggii baan ku soo dirnay. Intaas oo dhan baan arsalnaa haadihi alashyaaa calayhim, waxaasoo dhan baan dushooda ku soo dirnay. Maxaa yani marka waxaa Allah leeyahay aayaatin mufasalaatin, arsalnaa haadihi alashyaa ayaan dushooda ku soo dirnay aayaatin xaala kowniha aayaatin, aayado ay tahay, mucjizaad ay yihiin, aayadahaasoo mufasalaatin kuwa la caddeeyey ah, yani mufasalaatin kuwa la caddeeyey oo la bayaaniyey, bimacnaa bayinaatin waadixaatin, aayado cadcad oo muuqda ah ayaan dushooda ku soo dirnay. Markaas intaas oo idin waxba kuma aynan qaadanin wey. Fastakbaruu, waa isweyneeyeen, waxay iska weyneeyeen can aliimaani billaahi waitibaaci rasuulihi Muusa calayhi salaatu wasalaam, nabiyullaahi Muuse raacitaankiisii, Allah rumayntii ayay iska weyneeyeen, Allah iyo rasuulkiisa inay raacaan. Waxay iska weyneeyeen an yursiluu maca Muusa bani Israa'iil, inuu codsigii ou codsaday reer bani Israiil inuu isticbaadkii addoonsiga uu ka daayo, dad xorahoo Rabbi xor ahoo Allah subxaana wa tacaala caabudo inay noqdaanna waa iska weyneeyeen weeyaan. Wa kaanuu waxay ahaayeen qowman dad mujrimiina oo dembiilayaal ah ayay ahaayeen. Qowmu Fircoon sababta istikbaarka u samaysay markoodii hore kufaar cusaada ahaayeen weeyaan, dad cusaadahoo aan marna xaq ku hanuunaynin oo gaalo ah ayay ahaayeen weeyaan. Hada wabillahi tawfiiq, sal Allah wasallam ala nabiyina.